Ninka ahlul istiqaamada ah, mar alla markii nafsadiisa loo imaanayo, anaga hadda waxba kama ogin, mashaa'ikhdeena markii ruuxooda loo imaanayo, Ilaahay wafdiya u soo diraa. Markii la dhalaayo maya, laakiin markay dhimanayaan, intii nafsadooda bixin, wafdiyaa loo soo dira, malaa'ig oo wufuud ahaa la soo dira. Markii nafsadooda 40 malag ayaa qaaday ruux, 30-ka ugu dambeeya markay ruuxa qaadayaan ayaa Alle wuxuu u soo dirayaa malaa'ig wa macahaa kafanun akhdarun min sundus. Waxay wataa malaa'igta karfan oo aqaaran oo jawharmadeeda jilcan ah. Wa maca daalik, maxaa kaaga sii daran? Adduunyada markay ka baxayaan dadkaa hadda aad xusaysaan, markay adduunyada ka baxayeen, ka khuruuji aljaniini min dayqi raxm, adduunyada ciriirigeeda markay ka baxayeen, khuruuju alcabdi almu'min, addoonka mu'minka ee bixitaankiisa, min dayqi dunyaa, adduunyada ciriirigeeda uu ka baxayo. Maxaa yeelay qofka Ilaahay weligiisa adduunyada ciriiriyay ku tahay. Salaadaa laga rabaa, soonaa laga rabaa, zakaa laga rabaa, xajaa laga rabaa, masaariifaa laga rabaa. Ma gastay? Asiga dhan waa mashquulsan yahay, uma madax bannaana tasarufkiisa. Khuruuju alcabdulmu'min, qofka asiga markuu ka baxayo, min dayqi dunyaa, adduunyada ciriirigeeda, ka khuruuji aljaniini, wuxuu limid yahay ilmo oo oloola jiif ah. Ilmaha caloosha ku jaro adduunyada waa sacnimadeeda markuu u soo baxayo, ciriiri ma ka soo baxa mase ma ka soo baxay? Ka khuruuji aljaniini min dayqi araximi ilaa sicati dunyaa, onog oloola jiif hooyadiisi ku ah oo raximka ciriirigiisa ka soo baxayo oo adduunyo waasacnimadeeda u soo baxayo buu la mid yahay adduunyadii ciriirigeeda markuu ka baxayo. Markaasay malaa'igtii waxay leedahay: ayatuha nafsu ayiba, nafta Ilaahay ka raadi noqdayoo weligiisii ahow, akhrijii, soo bax, min aljasadi ayib, jasadkaa wanaagsan aad ku jartid ka soo bax, ilaa rawxin wa rayxaan wa rabbin hayra khadbaan, u soo bax raxmad iyo naxariis iyo Ilaahay u caraysneen. Waa soo bax, yaa ka soo bax. Maskaxdaa laga siibayaa. Marka annaga waxaan la harbiyo haynaa qolofkan. Alruuxu mawjuudun qabla wujuudi aljasad. Intii qolofkan la abuurin nafsadaadu waa abuuraneed. Wayakuunu mawjuudan bacda cadami aljasad. Waxa dhimanaya qolofkan waayo. Imaamkeeni Axmed ibna Idriis radia allaahu canhu wa ardaah ayaa waxaa la yidhi: Abuu Ruuxa, ninka Abuu Ruuxa ajaasada bixiya, dariiqada barbaaraya, iyo ninka abuljasadka adiga ku dhalay hadday kulmaan, yaa fadlo badan baa layidhi. Abuu Ruuxa ka fadlo badan buu yidhi abuljasadka. Maxaa u tiriyaa layidhi? Abuljasad wuxuu barbaarinayaa wax dhimanaya buu waayo. Qolofkan waa dhimana, aabbaha dharow ku siina, hunguriyow ku siina, wax kastoo ku siina, laakiin Abuu Ruuxu wuxuu barbaarinayaa nafsadaada ayuu barbaarinayaa, nafna ma dhimato buu. Wa maca daalik, markay naftii soo baxdo, karfantii bay ku duubayaan, barfuun atar bay wataan jannada kala yimaadeen. Taxmiluha almalaa'ika, malaa'ig ayaa xambaarta. Waxay la fuulayaan samaawaadkay la fuulayaan. Kulamaa marat bisamaa'i shamad malaa'ikatu asamaa riixa tiibiha. Mar alla markay samaawaad la maraan, malaa'igtaa samadaas joogta waxay carfinaysaa ruuxaas nafsadiisa carafteedii ay carfinaysaa weliga ah, ilaa an wasala ilaa maqaamaati alcaliya, intay kala gaaraysa, wa ilaa nuuri albahiya, Markaasuu Ilaahay malaa'igtiisa u yeerayaa oo uu leeyahay: yaa malaa'ikatii, udkhuluu ruuxa cabdii fii sidrin makhluudin wa dalxin mamluudin wa dillin mamduudin wa maa'in maskuub. Muxuu yidhi marka saaxibulfulaan? Lahum tasaariifun fii baraasikihim laa yuxsaa madaduhaa. Marka barsakhooda waxay ku leeyihiin tasarufaad oo madadkooda la koobi karin. Bal iska dhaafo, kuwa qaar wuxuu ku tilmaamay xadiidka, kuwa qaar waay inay leeyihiin, nabigeena muxuu yidhi? Tucradu acmaalakum calaa aqaaribikum wa calaa ashaa'irikum min almowta. Camal kastoo aad samaysaan waxaa loo bandhigayaa kuwa dhintay oo qaraabadiina ah, mashaa'ikhdiina ah, mucallimiintiina ah, waalidiintiina, camalkiina loo bandhigaya. Riwaayad maxuu ku yidhi nabigeena? Fattaquu llaha walaa tu'duu mowtaakum. Ilaahay ka cabsada, kuwiina dhintay ha dhibinina buu yidhi. Riwaayad kale maxuu ku yidhi? Markay camalkaadii oo xun ay la kulmaan, arwaaxdoodii maxay leedahay? Allaahumma laa tumithum, Ilaahu kuwaan ha soo dilin, xataa tahdiihim, intaad ka hanuuninaysid, kamaa hadaytana, sidii aniga noo hanuunisay intaad ugu hanuuninaysid. Kuwa ayuka ah waa kuwa salaadooda ammaanta la socotaa layidhi. Ammaan waaba lagu ammaanayaaba, adaaba lagu ammaanaya. Ilaahay markaad u dukutid buu ku ammaanayaa oo ku leeyahay: addoonkaygiiyow, akhusu lmuqiimiina asalaat bimadxin kariim wa ajrin cadiim. Dadka ahlulmaxabada ah, akhusu lmuqiimiina asalaata min ahli lmaxaba min ajrin cadiim, min almadxu lkariim walajr alcadiim. Marka ikhwat alkiraam, Ilaahay kuwii wadadaa raacay Allah inaga dhigo, owliyada Ilaahay maxabadooda Allah ina siiyo. Waxaad ku ducaysataan: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa, ku qoysada. Waxaad ku ducaysataan: laa tajcal fii quluubinaa gillan liladiina aamanuu, allaahuma laa tajcal fii quluubinaa gillan liladiina aamanuu. Habeen i maalin dadka qaylinaya maxay ku qaylinayaan? Weliba wax kalea idinku daraa. Maanta Saciidaa yidhi baa la yidhaahdeen, nin dhinti wax mataraya ninkii le 50 salaada ku waajibta. Ninkii yidhaahda nin dhinti waxba mataraya, 50 salaada ku waajibta. Nabigaada 50 salaadood in lagu soo faral yeelay ma diidintahay? Leylat lisraa'i waalmicraaj yaa isbaaro u dhigtay? Yaa 45 salaadood sababtiis lagaaga riday? Qof nool mau ahaa mase qof dhintii buu ahaa? Muxuu yidhi nabigeena? Marartu biqabri akhii Muusa fara'aytuhu qaa'iman yusallii fii qabri, low kuntu cinda kafiifi alaxmar la uriitu. Nabi Muuse maxaa ummaddan faa'iidada ou u taray? 45 salaadood ayuu nabigeeni. Nabi Aadam waa soo maray nabigeenu, laakiin maqaamulkalma, yacni maqaamulkaalama ma joogin. Nabi Muuse markuu u yimid wuxuu yidhi: ummadaada awood uma laha antaas, Allahada takfiif weydiiso. Marka ninka nin dhintii wax mataraaye leh, nin dhintii sababtiisii oo ahlulbarsakh ah ayaa 45 salaadood ummaddan looga riday. Adiga marka 50-kaada salaadood duko, waa ku anfacaysaaye. Igana raal ahaada, hadalku waa idinku daahiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.